Ninka ani rabo inuu i guursado waa in ninkaas u yaqaanaa sida make up loo mariyo oo number one ku ahaadaa. Waa inuu timaha ii fooneeyaa, make up ii mariyo, oo dharkii xidho oo ii daliigo.
Waa gabar Irish ka qurux badan, waa gabar Carab ka qurux badan, waa gabar Afrikaan oo dhan haddii laysku daro ka qurux badan. Way u qalantaa. Uma qalantid qoomamiya ciil, uma qalantid. Laxankeedii baanan hayne. Uma qalantid qoomamiya ciil, uma qalantid adeer, uma qalanto. Kana qurux badan Irishka indhaha buluugga ah leh. Waa tuma? Waa walaashan Mrs Wall iyo guurkeedii cusbaa shuruuda ay ku xirtay iyo Idris Beebe oo la yidhi baasaboorkii yaraabaa wadataa, bye bye. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa idin jecel lahay. Soo dhowaada inta aadna jeceshihiin in ka badan, walaalaha qalbiga. Ilaahay baa mahad iska leh isugu kan keenay muuqaalka mar kale. Ahay bahalkan qowqowdiisa aan isdhaafiye. Intaa kadib waa gabadhii Mrs Wall ahayd oo la timi intaasoo shuruudood, xaqiiqadana farta ka saartay rag badan oo diiwaanka isa soo geliyey. Waxay tiri wax qarin mayo, xaqiiqda dhabta ah baan la imaanayaa bay tiri. Qaadirkan kugu dhaarshee maanigaa nin qarsoonah bay soo istaagtay. Yaa qaadirkan kugu dhaarshee maanigaa qof qarsoonah ayay soo istaagtay Miss Wall. Shuruudo badan bay xirtay oo tiri aniga waa igu xiran yihiin. Waryaanan hadal idinku daaline, bal aynu dhegaysanno.
Ninka ani rabo inuu i guursado waa inuu qasri ii diyaariyaa aan isku guursanayno.
Haye. Haye.
Waa inuu hanti badan u lahaadaa. Waa inay gaariyadiisa xisaab lahaanina. Waa inay shaqaaladiisa zaad u badataa.
Macnaha Miss Wall diyaar waxa u tahay nin qasri weyn leh, hantidiisu shaqaalo badan, macnaha in saddex kale lagaa daba keeno baa diyaar u tahay. Ha, nin hanti badan oo intaa haysta khasab weeye, saddex kalaa diyaar u tahay, soo maaha? Waaye.
Oo ana ilaalinayo.
Ah, iyada ilaalinaya.
Waa in ninkaas u yaqaanaa sida make up loo mariyo oona
Waxay Soomaalidu ku maamaadaa qofba meesha laga hayo ama hay halkaasay xanuunaysa ama haabay hadduusan gaarayn xataa meesha laga hayo unbuu tiltilmaamaa. Waa inuu bay tiri nin make upka si fiican u marin yaqaan yahay. Far lagugu qaad ma dhahaa? Maya, maya, laakiin makeupka inay ka daysaa la rabay. Haye.
Wan ku ahaadaa. Waa inuu timaha ii fooneeyaa, make up ii mariyo oo dharkii xidho oo ii daliigo.
War ma waalantahay? Maya, dhardali inuu kuu daliigay iyo waxa iyo howlahaas waa iska wax gaara weeye taasi, laakiin inuu timaha ii shanleeyo, waryaa Ilaahay yaqaan.
Oo bismillaah, Karishma Kapoor, Kareena Kapoor iyo ekeysiyo markaa baxaya.
Ah, quruxda macnaha.
Waa inuu lacagtii kala xisaabinin. Waa inuu dhahan intay u socotaa, intay ka imaaday.
Haa, macnaha albintu sanduuq may ahayd kabraa fi suuq, macnaha inaad suuqa saa ugu soo wareegtid dawaaf. Waa inuusan lacagta ii kala xisaabinin. Dhaqaalo waa inuu isiiyaa, qarqado waa inuusan haanin, wuxuu isiiya waa inuusan ila kala xisaabinin. Waaba iska caadi loo qaateen, hantidaba baabi'i haddaa rabtid, ilaa gabadhaa may kabaysan baa tahay waaya. Laakiin waa inuusan i oran xaggee ku socotaa, xaggee ka timi, oo maxaa lagaa qabaa markaa walaal, maxaa lagaa guursanayaa. Idris Beebe, xaaladaadu waa isa soo cuntay. Waa maqlaysaa baan u malaynayaa adiga iyo ragga kaleeto oo soo dhabilisanayay. War gabadhaa ragga u socdow, shuruudaha kolba waa wahay, waa iska gabar. Gadaal baan ka sheegaya waxaan ka oranaya.
Waa inuu amarkay ku shaqeeyaa. Waa inuu cuntada fadhi uu keenaa. Waa inuu hadalkee hadal dul saarinaa.
Ah, no. You sure say you no confuse?
Waa inuusan hadalkayga hadal dul saarina. Waa inuu cunada ii soo kariyaa. Waa inuu amarkayga ku shaqeeyaa. Cawra waayada indhaada kama ilka luun bay cuntay. Haye.
Waa inuu suubiyaa.
Maxaa ku
Inuu iga baqaa rabaa meel walba uu joogo. Hello, intee joogtaa dhaho. Uu meel alaale meeshuu joogo daqiiqad ugu imaadaa. Waa inuu adduunyadoo dhan igu soo dalxiisiyaa. Waa inuu honeymoonkan uu ku dhacaa Switzerland.
Switzerland qolaa ugu sheekaysa miya? Waa qurux badan tahay waay.
Ninaa lacag lahayn niyo ima damci kartid, mafahante? Ah, dahabkaygana inaa ka dhigtidaa 100,000 oo bilyan oo garaam ah, inta dahab adduun yaalo.
100,000 oo bilyan oo garaam.
Waa inaa dahabkay ka dhigtidaa. Arooskay waa inay imaadaa boqorada Ingiriiska, ma fahante? Waa kaasaa. Waa haddaan i rabtid, haddii kale saaxiib lugaha furtay, fahamtay? Ma helaysid hana guryooni meeshaana iska seexana, iska baashaala. Bye.
Sidaan horey u sheegayba, waa gabar Irish ka qurux badan, Carab ka qurux badan, African ilmo sambuur ka wada qurux badan. Waa gabar Soomaaliyeed oo haybad iyo hanaan leh, waana u qalantaa intaaba. Laakiin walaalle, shuruuddaadiiba aa shuruud ka badisaye, ina adeeray, ma wixii dumarka waxaan ahayn baa kugu yaal? Okay, mise gabdhahaad wax dheer tahay? Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Gabdhaha intaasay dheer tahay, baar bay dheer tahay. Anaaba kuleh, nin walbana qumanihiisa qoorta ugu jiro. Ninkasti wuxuu isu qabaa inuu ragga ugu caqli badan yahay, ugu fiican yahay, magaalada buu u qabaa. Adiguna qumanahaagii baa qoorta ku lagu surayo. Dee shaki kama jiro, waxaa tahay gabar laandheeraah oo bannaan degtay oo taagan. Aniga waa in waxaan maqli jiray 100 geela nimaan iga bixin, walaalay. Laakiin adigu 100kii geel ahaa iyo waa dhaaftay, waxaad maraysaa 100 milyan oo garaam, 100 milyan, 100,000 oo milyan bay tiri hee oo garaam oo dahaba waa in layga bixiyaa. Waayahaye, adiga hal shuruud baan kugu xiraynaa. Nin noocaasaan soo raadinaynaa, ninkaas waa lagu helayaa, diyaar buuna kuu yahay. Laakiin maadaama ninkii hantida intaa la eg nin hayste uu yahay, horta saddex baad adigu ogolaanaysaa kale oo weliba kaa dambeeya, labo kaana yaryar baad ogolaanaysaa. Weliba mid waxaa shuruud lagaaga dhigayaa, bisha arooska ugu horeeya marka Switzerland baa tidhi aad ka timaadid oo saa Soomaaliya usoo istaagtid, gabadhii labaadna in bil aroosa iyadana New Zealand lagula galo. Gabadha kalena oo iyaduna waa kaa yartay, shuruud waa inay kaasii yar tahay, mid walba sanad adiga kaa yar tahay, waa shuruud. Kadibna waa inay dhag iyadana maaragtay Finland la geeya, ilaa ilmo laan weeye. Gabadha ugu dambaysana waa in ay iyaduna bisha afraad markii taa gabadha bisha dalxiiska laga keeno, waa inay iyaduna timaadaa bil dalxiisa, iyaduna Somaliland la geeya bil dalxiisa. Afartaa gabdhood waa inay soo qaataan New Zealand, Finland iyo maxay ahayd tii aad sheegtay adiga, Switzerland iyo Somaliland. Afartaa waa in la geeyaa dhagac jagac dalxiisku usaa u dhacaa. Afartaa gabdhoodna waa inaa ogolaataa. Shuruudda ugu muhiimsanna waxa weeye inaanin labadaada indhood oo dambe saarin, walaa TikTok, walaa Facebook, walaa xataa muuqaaladaada ku jira YouTubada iyo TikTok, meel kasta oo lagu soo geliyey. Remember, xataa remember kuwa dhaa maartay, Caasho weri weri kuwa dhaa xataa maartay, kuwa waa inaa ka dhilidaa. Ha, saas weeye dee. Shaki ma leh gabdhaha Soomaaliyeed horta inay qiimo badan yihiin. Shaki ma leh gabadhani inay hankaa isla joogto. Horta aad baan usoo dhaweynaya aniga markaan caadi u hadalno, kaftan ka tagno. Hankaas waa han wanaagsan, waa han aada u wanaagsan. Laakiin adiga shuruudda ugu muhiimsan oo maaragtay maanta ninka aan isleeyahay ku hantiyaa, shuruudda ugu weyn oo ku hortaal uu kugu xirayaa waxa weeye maalinka meherkeenu dhaco TikTok inaad dhahaysid bye bye, ama ha kugu guursado 30 garaam oo dahaba, 3 garaam oo dahaba, ama ha kugu guursado 30 milyan oo garaam oo dahaba, kuu doona ha kugu guursado. Laakiin shuruudda u taal shaki kama jiro, taas cid anaan weydiinayn.
Waa inaad TikTok ka baxdid, sababtoo ah TikTok waa dhibtay, TikTok waa wareerisay, barankii baa ku keentay. Mar adoo ooyayaa soo gashay. Shalay waxaan ka hadlay adoo ooyaya, maantan haddana waa kan adigoo faraxsan oo waxaad leedahay ninkay guursanaya. TikTok baa dhex taalla, YouTube baa dhex taalla, Facebook baa dhex taalla, gabar intaas oo dhan dhex taalla hadee ma garanaysa, oo aan walaalkeedna la joogina keligeeda, odaygeedii la socona keligeeda, oo intaa dhex taalla. Hadda nin kastaba qariisuu leeyahay, xoogaa masayr baa gelaya. Sidaa daraaddeed shuruudda kuu taallaa waa taa gabdhaha Soomaaliyeed inay han yeeshaan oo mid walbiba ay ku fekerto aayaheeda iyo mustaqbalkeeda, iyo ay ku fekerto in guur wacan ay hesho, guri wacan ay hesho, meel fiican. Saaxib, waa wax wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa. Idris Bebe, iga raalli ahow saaxib haddaan sawirkaaga soo qaatay, waa igu kaa baxdaa sida aad gabdhaha indhaha ugu khafkhafiisay, sidoo daalinimadu kaaga muuqato dhinaca gabdhaha ah baan wax badan arkay. Kaftan weeye, igu qaado, waa kula kaftamaya, laakiin runtii markaa arko sidaad isugu miskiini, sidoo gabdhaha aad ula hadashid, baa waxaa ii soo baxda inaad tahay alla maxaa gabar yaa hahey. Kaftan bay iga tahay, ilaa hadda waa kula kaftamayaa. Sawirkaaga iyo muuqaalkaaga saasaan usoo qaatay. Miss World maalin dhexdaasa waa isku kiin arkayo. War waxaan islahaa odaygu waa tuu Jarmalka ka tegay, gabadha tolow tolow waa kaa la fadhiye, war mise anaa qaldanaa, gabar kale guursaday? War waa dhici kartaa, dumaashi, iga raalli ahow haddii ay jirto gabadhu guursaday. Inaan mar gabar arkay baa u malaynaya. Mid hore hadday jirtayna waxaan leeyahay sii raalli ahow, dhebel dhebel haddii ay yihiin. Hadday mid keliya tahayse waxaan leeyahay raalli ahow. Qofkan soo wacaya ayaan waxaan leeyahay ogkaadi, waan kuu iman doonaa, jaaniskaaga waan ku siin doonaa. Laakiin Idris Bebe saaxiibkay, aad baan kuu salaamaya. Walaashay, adigana waxaan ku leeyahay shuruuddaas hiriiryaha leh markaad soo dhigaysid waa in adigana aa ku talagashaa inay ka hortaal shuruud qodaxaya leh. Gaban abti u ahay, kaftan maaha tani, ciyaar maaha. Ayaa nin baa yidhi waa ku guursanayaa, waa ku jeclahay adduunyo babababa, hawl buu u sheegay. Waana qof jaamacad dhigato, waxbarato oo dee hawsheeda wadatay bay ahayd. Markaasuu nafta u keenay. Nafta markuu u keenay way ii sheekaysay. Macnaha waa abti baan u ahay, walaashay baa dhashay, laakiin macnaha saaxiib baan nahay, dad iska sheekaystaan nahay oo aad iyo aad kaliya laba sheekaystaan. Marka maalinkii dambe waxay tiri abti wuu idayn waaye, waxaan arkay ninkaani inuu yahay nin aan maaragtay ahay iska intuu muuqaalkayga iyo arkay iyo gabadhaan iyo waxbay barataa iyo bababa iyo sheeko noocaasa, maaragtay shaqo shaqo iyo wax inta ka fekeray inuu aniga igu socdaan arkay bay tiri. Markaasaan ihi soo dhawow, falcomen, soo dhawow, shuruud buug dhan baan wataa bay tiri. Number 1, qodobka noocaa iyo noocaasa, qodobka noocaa iyo noocaasa, qodobka noocaa iyo soo ima jeclid? Haa, soo diyaar baan ku ahay, laakiin qodobka noocaa iyo noocaasa, qodobka noocaa iyo noocaasa, 20 qodob hoos baad saxiixaysaa. Saxiixa markaa saxiixdid, meesha goobta meherka oo meherkeenu ka dhacayo, xoolo iyo adduunyo iyo balaayo iyo dahab iyo shido ima aha, laakiin shuruudahaasaan wataa. Intaasoo shuruudood dee hadda ma oran karee, ilaa gabadhii ina abti ay sheegay shuruudihii bay sheegtay. Qalinkana waa saxiixaysaa, hoos halkaan saxiix, anna halkaana saxiixayaa. Okay, saxiixaagaad saaraysaa, anna kaygaan saarayaa, ummadda hordhiganaya. Ilaa guurku waa shuruude, waa mehere, meherku waa shuruude, ma fahmaysaa? Waa dad shuruud dhigtay oo maaragtay oo saddex dalqood ba udhexaysa. Aniga saddexdii dalqood intaana ay dheer. Waayahay, baaye buu yiri, baaye waay diyaar baa. Maalinkii baa ugu dambeysay waxay tiri awalba waa ogaabay tiri inuu been sheegayo, laakiin shuruudihii markaa hordhigay buu yidhi war belo midda tani tiiba maba ahanba, kor baan ka arkay ilaa balaayaaba u qarsoon qoftan. Labada cagood buu wax ka dayay. Haatan Miss World shuruudo badan bay soo bandhigtay, waana gabar Soomaaliyeed oo qiimo leh oo sharaf leh. Shuruudaheedaa ninkii ku rabaa iyadana isagana dee intaa in la eg baa u shuruud ah baa u aasan. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Gabdhuhuna inay han leeyihiin way fiican tahay. Gabadhan Marka ay meelaha ka ciyaarayso ama social media joogto, hadday shuruuddaasi ka dhab tahay oo qalbiyan ay qalbiga kaga jirto, waa gabar han leh, waa gabar sharaf leh, sideedabana waaba gabar sharaf leh oo qiimo leh, maasha Allah. Agtaydana cisi iyo karaamay ka leedahay. Walaashay aad baan u salaamaya. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.